لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Baqara. Waxaa noogu soo dambeysay aayaddii tacaamulka iyo deynta dadka dhex maraysay iyo habkii loogu talagalay in warkaa wax laysku deymiyo, in la qoro deynta ilaa waqtigii laga gaarayo, inuu kaatib dadka dhexdooda ahaada cadaalad uu ku qoro, inuusan kaatibku diidin inuu u qoro sidii Ilaahay u baray, inuu qoro ka xaqa lagu leeyahayna uu yeeriyo, Ilaahayna ka cabsado, waxna uusan ka nusqaaminin. Midka xaqa lagu leeyahay haddii daqon uu yahay safiih ah ama daciif tabar daran ama uusan keri karinba inuu yeeriyo, weligiisa u yeerinayo si cadaalad ah. Laba markhaatiyo ragga ka mida loo markhaati gelinayaa, haddii laba la waayana oo mid la helo, laba gabdhood baa booska lagu bedelaa, waa dadka looga raaliya xagga markhaatiga. Mid hadday daysay sii dhumiso, inta labaad ee xusuusnaataa la rabaa. Shuhadada iyo markhaatiyaalku inaysan diidin haddii loo yeero, inaysan ka noogin, idinkana inaad qortaan deynta ha yaraata ama ha badnaata ilaa madasheeda laga gaaro. Taasaa ugu cadaalad badan Alla agtiisa, ugu toosan xagga markhaatiga, ugu dhow inaan la shakinin. Laakiin haddii tijaaro ay jirto xaadir ahoo meesha taala aad isweydaarsanaysaan dhexdiina, wax dembiya korkiina kuma haddaydan qorin mar kasta. Laakiin waxaa fiican wa ashhiduu idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaanna ee markhaati u sameeyayaan la dhibin kaatibka iyo shahiidka. Haddii aad samaysaan fisqi iyo taaca ka bax waayee. Wattaquu allaha wa yucallimukum allah, Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna waa idin barayaa. Wallaahu bikulli shayin caliim, Ilaahayna shay kasta caliim buu ku yahay, mid ku cilmi badan. Wa in kuntum, haddii aad ahaataan, calaa safarin, safar dushii, oo walam tajiduu, aydaan helin, kaatiban, kaatib haddaad weysaan, safar baad ku jirtaan, waxbaad iga baahateen inaad kala qaadataan oo dayn ah, wax kaatib ah oo idin kala qoraana ma jiro, farihaanun, rahano ayaa waajibahaya. Marka in rahan laysi siiyo oo laysku dhiibo, farihaanun, rahan ayaa markaa waajibaysa, maqbuudatan, la guddoomay, rahan la maqbuudo ahoo qofkiiska kale uu ka guddoomay ayaa waajibaysaa. Fa in amina, haddiise uu aamino, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale, falyu'addi, ha guto, alladii tumina, midka la aaminay, amaanatahu, amaanadiisa ha guto buu yidhi Ilaahay. Walyattaqi allaaha, Ilaahayna ha ka cabsada, rabbahu, rabbigii asagoo ah. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, markhaatiga. Waman yaktumhaa, qofkii qariya, fa innahu aathimun, kaasi aathim waayo, wuxuu ka dembaabay qalbuhu, qalbigiisa. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, caliimun, waa Alla ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Safar haddaad ku taagan tihiin buu yidhi Ilaahay, qalinkii wax lagu qori lahaa baa la waayey, warqadiiyaa la waayey, kaatibkiibaa la waayey. Wa in kuntum, haddii aad tihiin, calaa safarin, safar dushii, safar baa loo baxay, kuway sahaydii ka go'day, wuxuu rabaa in ninka safarka ka mid ah ee la socda amaah uu ka qaato. Ayadduna waxay ahayd idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu walyaktub baynakum kaatibun bilcadli. Kaatibkii maba joogaba. Walam tajiduu, oo aad weysaan oo aadan helin, kaatiban, kaatib karaani ahoo wax idiin qora, farihaanun, rahan ayaad dhiibaysaan. Marka rahan ayaa la isticmaalayaa, maqbuudatun, maqbuudo ahoo la aqbalahayo, la guddoomayo, Ninkaana inta uu bixiyo ka deynta laga qaatay rahan la siiyo. Rahan waxaa la yidhaahdaa qofku markuu dukaan tago wax ka iibsado, lacagtii uu bixiyo qayb ka dhinaato wax uu waayo, ama moobilkiisii buu dhigaa, ama saacad baa laga qaataa, gabadha silsiladeeda dahabkaa laga qaadaa. Waxay rahan u tahay oo loo haystaa lacagta ku maqan inay keento. Markay keentay rahantii furanaysaa, hadday keeni weyso rahantiibuu qofku la wareegayaa, tiibaa la iibinayaa, intii asaga uu ku lahaa buu kala baxayaa, inteedii kale uu celinayaa. Waa haddii wakhtigii la gaaro amase markaa bixin weyso. Idan rahan baa la rabaayo, rahan yaalo ayaa waajibayo la rabaa inuu qofku bixiyo. Maqbuudatun, taasoo maqbuudo ahoo qofkii qaadanayo la guddoonsiinayo. Fa in amina, haddii uu aamino, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Ninkii kaatibkii wax qori lahaa baa la waayey, rahanta meeshii laga qaadi lahaa hadduu aamino uu dhaho iska daa alaabtaadana hayso, hadhowna deyntaydii ii keen. Fa in amina, haddii uu aamino, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale, falyu'addi ha guto, alladii tumina kii la aaminay, amaanatahu amaanadiisa ha guto, yuusan dafirin, yuusan xaqirin, ha iska keeno, ha bixiyo deyntii, yuusan ku fikirin laguma qorin, markhaatina laguma samaynin, rahanna lagaama haystee dafir oo ha gudin, yuusan isdhihin, Allah u jeedee. Walyattaqi allaaha, ilaahayna ha ka cabsado, rabbahu rabbigii xaal uu yahay. Walaa taktumu shahaadata, shahaadadana ha qarinina, markhaatiga yaan la qarinin. Waman yaktumhaa, qofkii qariya, fa innahu kaasi aathimun qalbuhu, qalbigiisu uu dambaabay. Qalbiga keliya la isticmaalay oo la sheegay, waayo qalbiga waa xubinta keliya oo hadday islaaxda jasadkoo dhan islaaxayo, hadday xumaatana jasadkoo dhan uu xumaanayo. Saa darteed baa qalbiga si toosa loo ishaaray, asagoo dhan baa dambaabay waaye. Wallaahu ilaahina bimaa tacmaluuna, waxa aad camal qabanaysaan oo aad samaynaysaan, caliimun, waa alla ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Marka fa in amina bacdukum bacda, waa marka safarka lagu jira keliya miya oo la waayo kaatib. Waxaa kaloo suuragal ah deynta laf ahaanteeda haddii qofka qofka kale uu aamino ee aan la qorin, markhaatina loo samaynin, inaysan dembi markaa ku jirin, laakiin mar walba lagu tirtirsiinayo qofka ammaanada la siiyey oo la aaminay inuu ammaanada guto, inuu ammaanada markaa iska guto. Walaa taktumu shahaadata, shahaadada ha qarinina, waa marag furkee. Waman yaktumhaa, waman ruuxii yaktum qariya, waman ruuxii yaktumhaa qariya shahaadada, fa innahu asagu aathimun qalbuhu, waa mid dembaabo qalbiguu ka dembaabay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, caliimun alla ku cilmi badan waaye. Lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaadkii ceryaalka ku jira oo dhan, iyo wamaa fi l ardi, wixii arlada ku sugan dhammaantood. Wa in tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafafyaalkiina ku jira, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, ogaada labadaba yuxaasibkum bihi allaahu, alla waa idinka xisaabaya subxaana wa tacaala. Fayakfiru, wuxuu u dhaafayaa, liman yashaau, qofkii uu doono, wayucadibu, waa cadaabayaa, man yashaau, qofkii uu doono. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, alla kari kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Samaawaadka waxa ku jira, arlada waxa ku sugan, dhammaan allay u sugnaadeen subxaana wa tacaala. Cid la sheegan kartaa iyo markaa ma jiro. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa shay oo fi samaawaati, samaawaadkii ceryaalka dhammaan ku jira, iyo wamaa fi l ardi, wixii arlada ku sugan oo dhan. Eedadoo wa in tubduu, haddaad muujisaan, bannaankaad keentaanood ficil ahaan u qabataan ama aad ku hadashaan, maa fii anfusikum, waxaa nafafyaalkiina ku jira, waxaa nafafyaalkiina ku jira haddaad muujisaan, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan oo qalbigiisa iyo laabtiisu isaga sugnaado, labada waa laysku xisaabayaa. Yuxaasibkum bihi allaahu, ilaah waa idinkala xisaabayaa. Fayakfiru liman yashaau, Qofkuu doonana Ilaahay waa u dhaafayaa oo waa cafinayaa. Wa yucadibu, waa cadaabayaa Ilaahay, man yashaau, qofkii uu doono. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, waa Alla kari karaa. Ayaddan markay soo degtay waxay si toosa u tilmaamaysaa waxa qalbiga ku waswaasa xataa waa la isku qabanayaa. Hadday niyaddu kaa soo gasho xumaan, ama samey ama ha samaynin, yuxaasibkum bihi Allah, taasay tilmaamaysaa. Way adkaatay marka ilaa qalbiga lama xukumi karo. Intaas wuxuu jiiraa habeen iyo maalin. Saxaabadu intay soo bixin bay rasuulka u yimaadeen, jilbahay ku fafadhiisteen. Waxay dheheen: rasuulkii Ilaahayow, waxaa nala ku mashaqeeyey acmaalaha waxaan kari karno, waa soon iyo salaad iyo waxbaa nala ku soo dejin jiray, laakiin maanta waxaa soo degtay aayad aanan awoodi karin inaan ku dhaqanno. Haddii qalbiga waxaa ku jiray ku waswaasa laysku qabanayo, haddii wixii bannaanka lasoo bixi laysku qabanayo, annagu kuma camal fali karna aayaddan, waana nagu culus tahay. Saasay markaa dhaheen. Aayaddaani aad bay noogu adag tahay, jilbahay ku farfariisteen, waxaanan ku dhaqmi karin waayo bay dhaheen, waxaanan awood u lahayn waayo bay dhaheen. Haddii laysku xisaabaya naf waxa ku jira ha waswaasto, waxa ku samaysa, haddii la muujiyo haddii la qariyaba way nagu culus tahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: ma waxaad rabtaan inaad dhahdaan sidii ay dhaheen ahlu kitaabeynkii idinka horreeyey, Yahuud iyo Nasaara? Maxay dhaheen? Samicnaa wa casaynaa, maqalnay caasinaya. Saas ma aragti inaad dhahdiin? War saas miyaa aragtiina? Waxaad hadda u timideen inaad dhahdaan waana maqalnay mana ku camalfalaynay, waan caasinay miya? Bal quuluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Saas ha dhihine, wax kasta oo soo dega oo Rabbi idin amro waxaad dhahdaan samicnaa wa atacnaa, allow maqalnay ateecnayna, wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, allow noo dembi dhaaf, xaggaagaa noqod ku ahaadaye. Mar allaala markay saa dhaheen oy u hoggaansameen ayaddii alla ay qaateen, tababarkii rasuulka sii ay ku dhaqmeen, arrintoodu ay saa tahay arrintaa ku socdaan, ayaa waxaa soo degtay markaa aamana arasuulu, rasuulku wuu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii xaggiisa looga soo dejiyey, min rabbihi, rabbigii xaggiisa. Waalmu'minuuna, mu'miniintii oo dhanna way wada rumeeyeen. Kullun, ku kastoo mu'miniinta ka mid ah, aamana billaahi, Ilaahay ayuu rumeeyey, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, iyo rusushiisa, ayagoo odhanaya laa nufariqu, kala qaadqaadi mayno, bayna axadin, axad baynkooda oo min rusulihi, rususha Ilaahay ka mid ah, dhammaan waa wada rumaynay. Wa qaaluu, waxay leeyihiin ama ay yidhaahdeen samicnaa, waan maqalnay, waa markii aayadda lagu soo dejiyey, wa atacnaa, waana ateecnay, gufraanaka rabbanaa, Rabbiyow dembi dhaafkaaga, Ilaahu noo dembi dhaaf macnaha, wa ilayka, xaggaaga, almasiiru, masiirka iyo laabashada iyo marjiga u ahaaday. Mar allaala markii aayaddii koowaad lasoo dejiyey tilmaamaysay waxa qalbiga ku jira haddii la muujiyo haddii la qari layskula xisaabayo, rasuulkuna saxaabada arrintaa ay u sheegeen, asagana uu leyliye uu tarbiyeeyey sida xaqiiqdu ay tahay uu faro arrintii ay wada rumeeyeen. Markaasaa aayaddii lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi lah aayaddii ahayd waa laga nasaqay, waa laga nasaqay, xukunkeedii waa laga dhaafay. Waxaa soo degtay laa yukallifu allaahu, Ilaahay kalifi maaya, nafsan naf ilaa wuscahaa, awooddeeda maahane. Qalbiga lama hanan karo, qalbiga lama xakamayn karo, qalbiga lama ilaalin karo. Waxa aad ku waswaasto Alla waa og yahay, laakiin laguu qaban maayo ilaa aad ku hadasho ama aad ka samayso. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay maba kalifayaba, nafsan naf ilaa wuscahaa, awooddeeda maahane, ilaa waxay wuscin karta maahane. Lahaa waxay leedahay nafsadda oo laga abaalmarinayaa maa kasabad, wixii ay kasbatee wanaag ah, maaha waxay qalbiga geliso, wixii ay kasbato ayuu Ilaahay ka xisaabi, taasaa loo qabanayaa, taasaa xasanaad laga siina, Ilaahay ka abaalmarina. Lahaa waxay leedahay wixii fiican, maa kasabad, waxay kasbatoo fiicnaan ah. Wa calayhaa, korkeeda waxaa ahaadoo laga goynayaa, maktasabat, waxay kasbatay itmi iyo dembi ah.
Waxay camal qabatay ku hadasho ama samayso unbaa loo qabanaa. Rabbanaa rabbigeeniyo laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddaan ilowno aw akhta'naa ama aan gafno. Ilaahayow hanoo qabanin, dembi ahaan ha noogu qabanin, ha noo ciqaabin aakhiro haddii aan wax xilmaanno ama aan gafno. In nasiinaa haddaan nasiyaan lala yimaado, haddaan ilowno, adoo iska fadhiyaa laga yaaba inaad salaada ilowdo, inaad salaadaba hilmaanto, duhurkii, casirkii, waqti dambaad soo xasuusato, waa macquul, way dhacdaa mararka gobol ka mid ah. Walaqad cahidna ilaa Aadam min qablu fanasiya walam najid lahu casman. Waad sooman tahay, adoo sooman baa intaad is-ilowdo quraacdii shubatay, maqaayad gashay, dhexda markaad marayso qaar markay dhammeeyaan buu soo xasuustaa laa ilaaha illaa inta madaxa gacanta saartaan alla waa soomaneen. Xaaladaasaa markaa jirtaa. Haddii nisyaan yimaadana amase qofku iloobo waa loo dhaafayaa, ilaa xadiisku uu tilmaamay axadkiin hadduu sooman yahay ee uu hilmaamo ee uu cuno ee uu cabo soonkiisa ha iska wato. Ilaah baa quudiye subxaana wa tacaala. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa, ilaahu ha noo qabanin, in nasiinaa haddaan ilowno aw akhta'naa ama aan gefno. Shay baad ku gefto sidii loogu talagalay uma samaynin, habkii xaqiiqdii uma samayn, saasay kula ahayd, khata' baa kaa dhacay. Inta badan Ilaahay khata'a nooma qabto subxaana wa tacaala. Xataa haddii qofku qof dilo, dilkaa uu dilayna khata uu markaaya qur-aankay noogu imaan doontaa, la dili maayo, diyo iyo waxyaabo kale in dusha laga saara maahane. Ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala dadka iimaanka leh oo Rabbi rumeeyayow, qof allaala qofkii dila qof mu'min ah u dila khata' fataxriir raqabatin mu'mina, macnaha waxyaabo asaga lagu ganaaxaya meahee loo qisaasi maayo, ma loo dilayo, waayo waa khata. In nasiina aw akhta'naa amaan markaa ku gafno. Rabbanaa rabbigeeniyo walaa taxmil ha nagu xambaarin calaynaa korkeena isran culays, kamaa sidii xamaltahu aada ugu xambaartay oo kale cala aladiina kuwii dushooda min qablina annaga naga horeeyey. Dadkii annaga naga horreeyey waxaa la yidhi masaajid meel aan ahayn kuma tukan karaan. Annaga meel allaala meeshaan aragnaa waxaana loogaga dhigay masjid. Ciidda waxaan laydinkaga dhigay buu dhahay nebiga, waxaad ku dahaaro qaadataan aadna ku tukataan. Saa darteed baa ummadihii hore mar allaala markay tooba keenayaan, fatuubuu ilaa baari'ikum faqatuluu anfusakum daalikum khayru lakum cinda baari'ikum. Waa inuu naftiisa gooyo, waa in kow laga siiye la dilo. Toobada saasaa looga aqbali jiray, saan qur-aanka ku soo marnay. Dembi ka u weyn baad gashay, habeenkii baad intaad dhinac u leexatay ama saacado kadib yaad gacmaha kor u taagatay, rabbo iska kay cafi, dhammaan Ilaah wuu ku cafin subxaana wa tacaala. Ilaan culays baa dadka hore saarnaa, mashaakil badan baa dadka hore saarnaa, kulli rabbigeen wuu naga khafiifiyey, waana loo fududeeyey. Sidaa darteed buu Ilaahay yiri asagoo muslimiinta markay Rabbi baryaya noo tilmaamaya, rabbanaa laa tu'aakhidnaa, ilaahu ha noo qabanin, in nasiinaa haddaan hilmaanno, aw akhta'naa ama aan gefno. Rabbanaa rabbigeeniyo walaa taxmil ha nagu xambaarin calaynaa korkeena isran culays, kamaa xamaltahu saad ugu xambaartay oo kale cala aladiina kuwii korkooda min qablina annaga naga horeeyey. Rabbanaa rabbigeeniyow walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin maa shay laa taaqata awood lana anaga bihi shayga aanan u lahayn. Rabbanaa rabbigeeniyo walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin maa shay laa taaqata awood aanan u lahayn lanaa annaga bihi shayga. Wacfu cannaa iska kaaya cafi, waqfir lanaa noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, anta adigaa mowlaanaa gargaaraheennii ahee, fansurnaa noogana gargaar oo waxaad nooga hiilisaa cala alqawmi alkaafiriina qoomka kaafiriinta dushooda. Idan aayaddaani waxay si caddaana u tilmaantay nafta waxa ku jira haddii qofku uu muujiyo uuna camal qabta ma ahee, hadduu qariyo in laga saamaxay, in laga saamaxay. Waayo quluubta waxa kusoo noqnoqonaya kusoo gadgadoomayo sideeda hadday ahaan lahayd dhib badan baana asiibi lahaa. Tiibuu Ilaahay markaa naga khafiifiyey. Aayaddaasi waxaa lagu nasaqay aayaddan laa yukallifu allaahu, Ilaahay ma kalifaya nafsan nafi ilaa wuscaha awooddeeda maahane. Lahaa waxay leedahay nafsadii maa kasabat waxay kasbatay oo khayr ah.
Wanaaggiisaa la siina. Wa calayhaa waxaa korkeeda ahaadoo loo ciqaabayaa oo laga goynayaa maktasabad waxay kasbatay oo xumaan ah. Rabbanaa rabbigeeniyow laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin in nasiinaa haddaan ilowno, in nasiinaa aw akhta'naa ama aan gafnaba. Rabbanaa waxaa la tilmaamay xadiiska marka rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina ow akhta'naa, rabbi inuu yidhi nacam waayahay idiin qaban maayo. Rabbanaa rabbigeeniyo walaa taxmil ha ku xambaarin calaynaa korkeena isran culays, allow shay isri ahoo culays ah ha nagu xambaarin, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartay oo kale cala aladiina kuwii korkooda min qablina annaga naga horeeyey. Takaaliiftii dhibka badneedii hadda la saaray intaa markii la dhahayna qaala nacam, haye buu ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Rabbanaa rabbigeeniyo walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin maa shay laa taaqata awood lanaa annaga aanan u lahayn bihi shayga. Qaala nacam, waayahay buu dhahay ilaahay. Wacfu cannaa iska kaaya cafi rabbiyo, wacfu cafi cannaa xaggeena, waqfir lanaa noona dembi dhaaf rabbiyow, warxamnaa noo naxariiso, anta mawlaana adaa mawlaheenii ahe, adigaa mawlaheennii ah ilaahayow, gargaaraheennii baa tahay. Fansurnaa waxaad nooga gargaartaa cala alqawmi alkaafiriina qoomka kaafiriintaee gaaladaa dusheeda. Wa in kuntum haddii aad tihiin calaa safarin safar korkii, walam tajiduu aydaan helin kaatiban wax wax idiin qora, farihaanun rahan baa la isticmaalayaa, rahanyaalo ayaa la dhiibayaa, maqbuudatun maqbuudatun rahantaasoo maqbuudatun tulla aqbalaya ah, tulla guddoomay ahoo qofkii deynta laga qaatay uu guddoomayo la siinayo. Fa in amina haddiise uu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kaloo aan rahantii laga qaadin, xataa aan la qorin, xataa aan markhaati loo samaynin, falyu'addi ha guto alladii tumina midkii la aaminay amaanatahu amaanadiisa, walyattaqi allaaha ilaahayna ha ka cabsado rabbahu rabbigii xaal uu yahay, walaa taktumuu hana qarinina ashahaadata markhaati kaca, waman yaktumhaa qofkii qariya fa innahu asagu aathimun waa ku aathim ahoo qalbuhu qalbigiisii dembaabay, qalbiguu ka dembaabay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad camal qabanaysaan caliimun waa alla ku cilmi badan. Lilaahi ilaahay maabaa u sugnaaday fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa fi lardi wixii arlada ku sugan oo dhan rabbi bay u sugnaadeen. Ee wa in tubduu haddaad muujisaan dadow maa fii anfusikum waxa nafafyaalkiina ku jira, waxa nafafyaalkiina ku jira, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan, yuxaasibkum wuu idinka xisaabayaa bihi kaa allaahu ilaahay. Fayakfiru wuu dhaafayaa liman yashaau qofkii uu doonuu cafinayaa, wayucadibu ilaahay waa cadaabayaa man yashaau qof allaala qofkii uu doonana ilaahay waa cadaabayaa subxaana wa tacaala. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun waa alla qaadir ahoo kari kara. Aamana arasuulu rasuulku wuu aaminay oo wuu rumeeyey bimaa shaygii unsila la dejiyey ilayhi xaggiisa oo min rabbihi rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintiina way aamineen wixii alle xaggiisa looga soo dejiyey nebigay rumeeyeen. Kullun ku kastoo nebigii mu'miniinta ka mid ah aamana wuxuu rumeeyey billaahi ilaahay io wa malaa'ikatihi malaa'igtiisii wa kutubihi kutubtiisii wa rusulihi rusushiisa, ayagoo odhanaya laa nufariqu ma kala qaadqaadayno kala geegeyn mayno bayna axadin axad baynkii oo min rusuli rusushiisa ka mid ah. Sida yahuudi ay Muuse keliya u qaadatay, ay nasaaro Ciise keliya rumaysay, ay u diideen Nebi Moxamed, annagu saa manihiye laa nufariqu ma kala qaadqaadayno ma kala geegeynayno bayna axadin axad baynkii oo min rusulihi rusushiisa markaa ka mid ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay, wa atacnaa waana ateecnay, gufraanaka rabbiyow noo dembi dhaaf, gufraanaka Dembi dhaafkaaga rabbanaa rabbigeeyow nasii. Wa ilayka xaggaaga almasiiru marjicuu ahaaday. Kadibna waa laga nasaqay tii horoo waxaa soo degtay laa yukallifu allaahu, ilaahay ma kalifaayo, nafsan naf ilaa wuscaha, awooddeeda maahane. Lahaa waxay leedahay maa shaygii wanaag ahoo kasabad ay kasbato, wa calayhaa waxaa dusheeda ahaadoo laga aarayaa naftii oo laga goynayaa maktasabad waxay kasbato xumaan ah. Rabbanaa rabbigeeniyow laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin in nasiinaa haddaan ilowno aw akhta'naa ama aan gafno. Rabbanaa rabbigeeniyow walaa taxmil ha nagu xambaarin calaynaa korkeena isran culays, kamaa sidii xamaltuhu aada ugu xambaartay oo kale, xamaltahu cala aladiina kuwii korkooda min qablinaa anaga naga horeeyey. Rabbanaa rabbigeeniyo walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin maa shay laa taaqata awood aanan u lahayn lanaa annaga bihi shayga. Wacfu cannaa iska kaaya cafi rabbiyow, waqfir lanaa noona dembi dhaaf, warxamnaa noona naxariiso, waayo anta adigaa mowlaanaa gargaaraheenii ahee, gargaaro kale melihin, adigaa mowlaheena ah ee fansurnaa allo waxaad nooga gargaartaa cala alqowmi alkaafiriina, qoomka kaafiriinta dushooda ilaahayow nooga gargaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Aali Cimraan. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.